الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii manduumadii Xaafid Alciraaqi raximah llah ee ku saabsanayd mustalax alxadiidka ama culuum alxadiiska. Waxaa inoogu dambeeyey casharkii inoogu dambeeyey aynu qaadanay dhammaystirka nowcii labaad oo xasan ah iyo nowcii saddexaad oo daciifka ah. Waxaa kaloo aynu qaadanay taqsiimka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, meesha ay ku dhammaanayaan marka la eego qaybintii uu qaybiyey, oo aynu ka qaadanay nowcii ugu horreeyey waa marfuuc. Waxaynu soo qaadanay alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximah ullah inuu kitaabkiisa ku isticmaalo cibaaraad ay ugu badan tahay kelmadda xasan, mararka qaarkoodna uu raaciyo saxiix. Saxiix iyo xasan marka uu israaciyo mushkil bay noqotay. Sidee bay mushkil u noqotay? Nacam, man dirir.
Xasankii waa darajo ka duwan, saxiixna waa darajo ka duwan.
Keef?
Markuu yidhaaho saxiixun xasan mathalan oo kale, markuu yidhaaho labadan darajo isku qabanaya waa laba darajo kala duwan weeyaan.
Ha, waa laba darajo kala sarreeya. Marka mara waaxida say u kulmayaan baa mushkila. Siday mushkilka u yihiin waa sidaa. Inaga mithaalineen niri waxay ka dhigan tahay adigoo yidhaahda darajada aan qaatay waa jayid jiddan mumtaaz, isma qabanaya, waa laba darajo kala sarreeya. Ayib, maxaa lagu busho bixiyey ama lagu tawjiihiyey? Horta isagu inooma fasirin oo ma odhan markuu haddaan idhahdo xasanun saxiix waxaasaan uga jeedaa. Culammadii baa ijtihaaday, aqwaashay ku ijtihaadeen maxaa ka mid a? Mara yamiin wa mara yasaar, cawil wa mara fi lwasat.
In xadiidkan uu leeyahay saxiix xasan saxiix uu leeyahay, in marka la eego uu dariiqna laba dariiq uu ka dariiq wuxuu ku noqonayaa saxiix saxiix.
Ha ha
Dariiqna xasan.
yacni waxa weeye laba ariiq buu leeyahay xadiiskan uu sheegayaa ee uu saxiixun xasan saxiixun xasanun saxiix uu yidhi ayaa laba ariiq leh, ariiqun saxiix wa ariiqun xasan. Waa sidaas soo maa? Ayib, waayahaye, maxaad kaga jawaabaysaa haddii uu u isticmaalay xasanu saxiix maa laysa lahu ilaa isnaadun waaxid? Maxaad kaga jawaabaysaa? Naam, ash waxaa la odhan karaa qofka xukmiyey ayaa ku taraduday oo wuxuu leeyahay bimacnaa ima xasanun wa ima saxiixun aw xasanun, xasanun aw saxiixun. Idan xadiiska la yidhaahdo saxiix keliya la yidhaahdo iyo xadiiska la yidhaahdo laba ariiq buu leeyaho saxiixun xasanun, ay saxiixun wa xasanun, labada keebaa qowsan? Xadiiska laba ariiq leh ee la yidhi ariiqun saxiix wa ariiqun xasan iyo xadiiska saxiixa keebaa qowsan? Nacam, ka labada ariiq le baa qowsan bilaa shak, yani cindahu sixa wa ziyaada, saxiixnimana wuu haystaa, ziyaadana wuu haystaa. Ayib, haddaynu qaadananayana waa falitaradudi fi naaqilina, ka la yidhaahdo xasanun aw saxiixun iyo ka saxiix la yidhahdo ayuhuma aqwa? Qowlan waaxidan, lianna halkana taradud baa yaallay iyo shaki, halkaasina way go-an tahay. Haye, maxay kale aqwaashi kale?
Waa in la yidhaaho xadiis waa saxiix, laakiin lafdigiisuna waa xasan.
Bimacnaa xusni lafdiga in looga jeedo la yidhaahdo waa saxiixun waa xagga darajada, Xasanun xagga macnaha. Maxaa lagu radiyey kaa Mukhtaar? Waxaa laga yaabaa in la helo daciif xukun ahaan daciifa, laakiin macno ahaan macnihiisu uu wanaagsan yahay, bale mawduucaad baa la heli karayaa. Ayib, haye, maxay kale? Kaa ugu dambe waa laga yara baqay miya? Kii Abulfatx Cabdilghani kuma soo eegi karayo, qoorta yara xanuunaysa.
Xadiisku marka hore markuu xasan yahay oo saxiix gaadho, darajadiisu ku haystaa xasan ama saxiix noqdo labadu isku noqdo.
Ha, Axsant.
Halkaas haddii laga marka wuu soo gelaysaa.
Marka kullu saxiixin xasan buu noqonaya, sababtoo ah saxiix haddii uu noqdo kolleyba darajadii xasankana uu sii maray, laakiin cagsigu sax maaha oo xasan kastaaba saxiix ma noqon karo. Ayib, daciifkii muxuu ku qayday? Daciifkii muxuu ku tacriifiyey? Ma huwa daciif? Ma huwa daciif jaamic?
ما لم يبلغ مرتبة الحسن.
Waa la bushiyey. Maxaa lagu bushiyey?
ما لم يبلغ مرتبة الحسن. ما لم يبلغ مرتبة الحسن.
Kala bushiyey horta waa kee?
لم يبلغ مرتبة الحسن والصحيح.
Eesh?
ما لم يبلغ مرتبة الحسن ولا صحيح.
Muxuu odhan waayey? Ama dee wuuba yidhi Alxaafid Ibn Salaax: maa qasura can martabati asaxiixi walxasan. Walidalika waxaa la yidhi saxiix looma baahna in la sheego, sababtoo ah idaa qasura can ilxusni fahuwa qaasir can asaxiixi bila shak. Waadix soo maa? Ayib, marfuucii waxaa lagu tacriifiyey, ma huwa almarfuuc? Maxmuud طaxaan. Ma udiifa ila الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam, ciddii u idaafeynaysaa waxay doonaan ba ha noqdaan. Ayib, ama alkhatiib muxuu yihi? Khatiib Albaqdaadi
الشرط أن
sharطa an yakuna araaficu saxaabiyan. Alxaafid Ibn Xajar wuu tawjiihiyey hadalkiisaas, sidaa daraaddeedna qowl keliya masalada ku jira, laba qowl noqon maayaan. Muxuu ku tawjiihiyey Xasan?
Sida qaalibka saxaabigu baa.
Nacam, hada alkalaam kharaja makhraja alghaalibi, oo sida haalibka cidda wax rafcisaa waa saxaabiga. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: almusnadu walmusnadu almarfuucu aw ma qad wusil low maca waqfin wahuwa fi hada yaqil, والثالث الرفع مع الوصل مع شرط به الحاكم فيه قطعا. المتصل والموصول، وإن تصل بسند منقولا فسمه متصلا موصولا، سواء الموقوف والمرفوع، ولم يروا أن يدخل المقطوع. الموقوف، وسم بالموقوف ما قصرته بصاحب وصلت أو قطعته، وبعض أهل الفقه سماه الأثر، وإن تقف بغيره قيد تبر. المقطوع، وسم بالمقطوع قول التابعي وفعله وقد رأى للشافعي تعبيره به عن المنقطع. قلت وعكسه اصطلاح البردعي. فروع: قول الصحابي من السنة أو نحو أمرنا حكمه الرفع ولو بعد النبي قاله بأعصري على الصحيح وهو قول الأكثر، وقوله كنا نرى إن كان مع عصر النبي من قبيل ما رفع، وقيل لا أو لا فلا كذاك له. وللخطيب قلت لكن جعله مرفوعا الحاكم والرازي ابن الخطيب وهو القوي. Markii uu marfuuca soo dhameeyey ayuu halkan wuxuu ka warramayaa musamayaad kale oo la tilmaamo oo culumta xadiiska marka lagu dhex jiro laga warramo. Waa almusnad. Waxaa kaloo la mida almuttasil ama mawsuul.
Waxaa la mida almawquuf, waxaa la mida almaqtuuc. Marfuucu yaynu soo aragnay, iyo mawquufku iyo munqaicu iyo maqtuucu, saddexduba waxay ku saabsan yihiin meesha uu sanadku ku dhammaanayo. Musnad iyo mutasil iyo mawsuulna wuxuu u soo dhexgeliyey calaaqay la leeyihiin, oo tacriifkaynu ka arki doonaaye. Marfuuc maxaa la odhanayaa? Marfuuc marka la odhanayo, ma sanadka unbaa laga, ma matnigu meeshuu ku dhammaadaa laga eegaya, biqadi nnadari can isanad, iyadoo aan la eegayn sanadku mutasil ma yahay, munqatic ma yahay. Waxaa laga eegayaa keliya un matnigu xaguu ku dhammaaday. Mawquufkana isna waxaa laga eegayaa meesha uu ku dhammaaday, maqtuucana waxaa laga eegayaa meesha uu ku dhammaado. Haddaba waxayna soo gelayaa laba noocoo la yidhaahdo musnad iyo muttasil. Insha Allahu tacaala sharaxaynu ku eegi doonaa, marka hore aynu sasaarno. Wuxuu yidhi: wasami walmusnadu musnad almarfuucu marfuuc weeye. Haddaad musnad maqasho waa bimacnaa marfuuc. Aw ama waxaa la yidhi maa mid weeye qad wusila la wasliyey, low maca waqfin, low kaana alwaslu wasligu ha ahaado maca waqfin mowquufnima ha la jirtee. Wa huwa isagu musnad fii haadaa kan dambe yaqilu waa yaryahay. Waathaalithu qowlka saddexaad alrafcu rafci weeyi, maca alwasli lala qabo macan la jir, shardun ay huwa isagu shardun shardi weeyi, bihi alxaakimu bihi bisababihi ayuu alxaakimu xaakim qataca uu jaray fiihi ay fi lmusnadi. Waalmuttasilu waalmawsuulu wain tasil haddii aada xidhiidhiso yaa taaliba alxadiidi manquulan ay khabaran manquulan khabar la soo naqliyey bisanadin sanad haddaad ku xidhiidhiso, fasamih ku magacow khabarkaa muttasilan mid xidhiidhsan, mawsuulan mid la xidhiidhiyey, sawaaun waxaa siman almawquufu mawquuf aw ilmarfuucu marfuuc ayaa siman. Walam yarow may arag oo may caqiidayn oo kumay tegin an yadkhula inuu galo almaqtuucu maqtuuc inuu galo mutasilka iyo mawsuulka. Halkan wuxuu ka galay inuu inoo tacriifiyo musnad. Musnad hore waynu u soo aragnay oo waxaynu nihi musnad waxaa la yidhaahdaa alkitaab aladi jumica fiihi alaxaadiiث annabawiya cala tartiibi asmaa'i asaxaaba. Soo waadix maa? Sida musnadka Imaamu Axmed iyo Tayaalis iyo keyrkoodba. Kaasi waa tacriif aynu soo aragnay. Tacriif labaadna maalintaasaynu sheegnay oo waxaynu nidhi waa kitaabka gudihiisa lagu sheegay axaadiis asaaniiddeedii wadata. Wacalaa haada kitaab kasta oo asaaniiddiisa leh waa musnad. Bukhaarigu waa musnad, Muslim waa musnad, Abi Daauud waa musnad, wahaakada. Macno kalena dib baynu u dhiganayoo waa macnahan aynu halkan aynu ku sheegayno maanta. Musnad maxaa la yidhaahdaa? Labadaa hore marka laga yimaado saddex macne, saddexdaba waa lagu sheegay. Macnaha koowaad waa in la yidhaahdo musnadku waa marfuuc, waa bimacnaa marfuuc. Marfuucana itisaalu sanad miyaa loo shardin jiray? Miyaa loo shardin jiray? Looma shardin jirin. Waa in laakiin matnigu uu nebiga ku dhammaada calayhi salaatu wasalaam. Qowlka koowaad waa kaa. Qowl labaadna wuxuu yidhi Maya, waa isnaadkii mutasilka ahaa, meeshuu doonaba ha ku dhammaadee. Hadda eega, labadaas midba dhinac buu eegay. Ka marfuuc yidhi wuxuu eegay matnigu meeshuu ku dhammaaday waa inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sanadkiisu ama ha xidhiidho ama munqatic ha noqdo. Qowlka labaadna wuxuu yidhi waa inuu sanadkiisu xidhiidhsan yahay, meeshuu doona ha ku dhammaado, ama rasuulka ha ku dhammaado ama saxaabiba ha ku dhammaado. Waa meesha ku leeyahay low maca waqfin, mawquufba ha noqdee, sanadku hadduu xidhiidhsan yahay waxaa la odhanayaa waa musnad. Ayib, laakiin wuxuu yidhi qowlkaas mawquuf in musnad lagu magacaabaa loo isticmaalaa aad buu u yaryahay, marfuucase si badan baa loogu isticmaalaa. Qowlka saddexaad wuxuu ku yidhi, waana qowlka saxda ee jamaahiirtu ay ku tageen, waa labadaa la sheegay oo la isku daray baa musnad la yidhaahdaa. Marfuucu aada soo baratay iyo mutasiloo ku imanaya oo laysu geeyey ayaa musnad la yidhaahdaa. Marka musnad muxuu noqonayaa? Waa almarfuucu lmuttasilu, almarfuucu lmuttasilu. Labadaa jumladood ayaa lagu soo ururiyo, lagu yidhi almusnad. Walidaalika cumuumun wa khusuusun baa ka dhaxeeya min wajhin ah mutlaq ah, oo musnad kastaaba marfuucna waa yahay, mutasilna waa yahay. Laakiin mutasil kastaaba musnad ma aha, marfuuc kastaaba musnad ma aha. Soo waadix ma aha? Ayib, marka qowlkan dambe uu Shardunbi uu dib dhigay lidacfihi uma dib dhigin, ee waa tartiibta gabayga unbaa sidaa noqotay. Qowlka murajaxaahi waa inuu yahay xadiiska labadaas shardi laga helay ee marfuuca ee mutasil ah ayaynu waxaynu odhanaynaa waa musnad. Labadaa mid haddii laga waayana labada magace kalu qaadanaya. Labada magac sanadkii baa xidhiidhsan laakiin nebiga kuma dhammaan, waxaynu odhanaynaa waa mutasil. Ama nebiga wuu ku dhammaaday laakiin inqitaac baa ku jira, waa marfuuc baynu odhanaynaa. Marka musnadku waa inuu marfuucna noqdaa, mutasilna noqdaa. Su-aal baa marka la isweydiiyaa: itisaalku ma daahiran baa mise waa xaqiiqatan? Alxaafid Ibn Xajar raximah llah isagoo arrinkan baraarujinaya wuxuu yihi waxaa ku filan daahiruhu litisaal, si mudalliskii iyo waxyaabahaasi ay u soo galaan. Oo waxa uu yihi Xaafid Ibnu Xajar: waladii yadhar lii bilistiqraaء min kalaami a'immati alxadiid wa tasarufihim ana almusnada huwa ma adaafahu man samica annabiya calayhi الsalaatu wassalaam ilayhi bisanadin daahiruhu litisaal, daahiruhu itisaal. Marka inagu shardi ma aha in lasii baadho si magacaa uu qaato cancanadani mudaliskani ma sugan yahay mise ma sugna. Waxay nagaga filan xagga tasmiye ahaan daahirka ayaa nagaga filan. Taa markuu tilmaamay musnadkii sidaa inoogu qeexay ayaa wuxuu yidhi: almuttasilu waalmawsuul, kii la xidhiidhiyey, muttasil kii xidhiidhsanaa ee walmawsuulu, labada magacba uu leeyahay. Magac saddexaadna waa loo yaqaanaayo mu'tasil, oo Imaam Shaafici baa isticmaali jiray almu'tasil. Culamada qaarna waxay tilmaameen waa luqatu ahli lxijaaz, reer Xijaaz luqadooda weeye almu'tasil. Marka mu'tasil buu kuu qeexayo, wuxuu ku yidhi: wain tasil, haddii aada xidhiidhiso, yaa aalib alxadiidi, bisanadin, sanad aada ku xidhiidhiso, manquulan ay khabaran manquulan, khabar la soo naqliyey, fasamihi, ku magacow sanadka, muttasilan wa mawsuulan Labadaba ku magacaabo, mu'tasilna ku magaco haddaad doonto. Sawaaun waxa siman magacaa ka loo bixinayo, waxa siman almawquufu, kii mawquufka ah ee cala asaxaaba, saxaabada mawquufka ku ahaa, iyo walmarfuucu, labaduba way soo gudagelayaan. Mar haddii sanadku xidhiidhsan yahay oo sanadkii la xidhiidhiyey, sanadkiina uu ku dhammaaday saxaabi uu ku dhammaaday, saxaabigaa uu ku dhammaaday, waxaynu odhanaynaa waa sanadun muttasilun laakinahu mawquuf. Shardi baa halkaa la milicsanaya. Marka shardigaasi wuxuu yahay waa inaanu ahayn khabarkaasi mid xukmi rafci leh. Haddii xukmi rafci uu yeesho, maxaynu ku magacaabaynaa ya jamaaca? Musnad. Axsant. Inagini musnadku wuxuu kulminayaa laba siyood, laba shar, laba arrimood: inuu yahay marfuuc, inuu yahay muttasil. Soo waadix maa? Mutasilkiina waxaynu nidhi mutasilku mar buu la gaar noqonayaa, marfuucna mar buu gaar noqonayaa, mar labadoodaa la isku darayaayo musnad buu noqonayaa. Xadiis baa laynoo wariyey can ibni Cumara radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Sanadkiina inqiaac baa ku jiraba. Ama xadiiskaynu mithaalin jirnay inama alacmaalu binniyaat ee Bukhaari iyo keyrkiiba ay wari jireen. Sanadkii Bukhaari muxuu ahaa? Xumaydi ayuu ka wariyey can Sufyaan ibni Cuyayna ilaa aakhirihi, Calqama laga jaray, Cumar baa laga wariyey, Cumarna nebigu ka wariyey calayhi isalaatu wasalaam. Xadiiskaa maxaynu odhanaynaa? Maxaynu odhanaynaa? Waa marfuuc. Musnad miyaynu odhan karnaa? May, musnad ma odhan karno. Ayib, mutasilna ma odhan karayno, waa marfuuc baynu leenahay. Ayib, sanadkii wuu xidhiidhsan yahay, ha yeeshee hadalkani waa hadalkii Ibni Cumar, maba ahaba hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu odhanaynaa? Waa muttasilun mawquuf baynu odhanaynaa, waa muttasil. Musnadna odhan mayno, marfuucna odhan mayno. Ayib, marka uu yahay xadiiskii sanadkiisiyo dhammaystiran, nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, loo nebiga loo tiiriyey, xaaladda maxaynu odhanaynaa? Maxaynu odhanaynaa? Akar waa aamusantihiin, maxaa dhacay? Suuradu waadix ma tahay mise ma aha? Soo ku celinaa. Ayib, waxaynu haysanaa muttasil iyo mawsuul oo isku macno ah, iyo musnad iyo marfuuc. Marfuuc aynu soo fahannayo, waxaynu nidhi waa in hadal matnigu nebiga ku dhammaada. Si kale haddaynu u dhigno, marfuucu wuxuu eegayaa in hadalkan xaguu ku dhammaaday. Wakada almawquuf iyo maqtuucuba waxaa la eegayaa sanadkii, waxba la milicsan maayo, hadalkani yaa loo tiiriyey unbaa la eegayaa. Ama almuttasil isagana waxaa la eegayaa keliya uun horta sanadku ma xidhiidhsan yahay, meesha doonaha ku dhammaadee. Soo waadix maa labadaasi? Musnad baa kuu yimid, wuxuu may anigu labadaba waan eegayaa. Musnad sidaan magacaa u qaatay, xadiiskuna waa inuu marfuuciyo, waa inuu nebiga ku dhammaadaa, isla markaana sanadku waa inuu xidhiidhsan yahay. Inta ma fahanteen? Ayib, waxaynu u nimid markaa mutasilkii. Mutasilkii ayana waxaynu nidhi wakhtiyada qaarkood ayaa suuragal ah inuu noqdo musnad, isagoo hadalkuna uu ku dhammaaday saxaabi ku dhammaaday. Miyaanay qaacidadeeni jabinayn? Ma jabinaysaa mise ma jabinayso? Cajiibu. Ayib, nacam. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu baa xadiis laga wariyey, wuxuu uhi: kunaa idaa sacadnaa kabbarnaa wa idaa nazalnaa sabbaxnaa. Markaan safar ku jirro, markaanu buuraha koraynana waxaanu odhanaynay Allahu akbar, markaanu ka daadegaynana waxaan jeeda subxaana Allah. Waxaa kaloo yihi: kunaa naczilu cala cahdi الnabiy calayh الsalaatu wasalaam walqur'aanu yanzil.
Hadalkii nebiga meesha ma yaallo. Idan muxuu noqonayaa? Daahir ahaan waa mawquuf weeye. Kaa daahir ahaan mawquuf ah miyaynu odhan karnaa musnad? Nacam. Limaada? Lianna xukmu rafci buu leeyahay. Waa inoo iman doontaa waxyaabaha la yidhaahdo, waxyaabaha jira axaadiista qaarkood la odhanayo daahir ahaan sida inoo muuqataa waa sida, laakiin xaqiiqa ahaan waa sida. Oo iminka kunaa naczilu walqur'aanu yanzil iyo axaadiista la midka, umirna an nukhrija alxuyada yowma fi lciidayni iyo axaadiista la midkaa, daahir ahaan lafdigii nebigu meesha ma yaallo calayhi salaatu wasalaam. Daahir ahaan waa mawquuf, laakiin xukun ahaan wuxuu wataa waa xukmu rafci. Haddaba kaa xukmi rafciga wataa, kaa xukmi rafciga wataa, haddii sanadkiisu mutasil yahay musnad buu noqonaya. Waadix alaan? Soo waadix maa imka? Ayib, marka tambiihaasi waa muhim jiddan. Wain tasil bisanadin manquulan, wain tasil bisanadin manquula fasamihi mutasila mawsuula sawaء ilmawquufu walmarfuucu. Marka waxa siman buu yidhi mawquufkii oo kii saxaabada ah iyo kii marfuuca ahaa ayaa siman in lagu magacaabo mutasil lagu magacaabo. Marka dee haddii uu waxa weeya rafci noqdo, mutasilna uu yahay, musnadkii buu qaadanaya. Laakiin marka uu mawquuf yahay, haddii aan xukmu rafci la siin, mutasil keliyuu noqonaya. Haddii xukmu rafci la siiyana wuxuu noqonayaa musnad buu noqonaya. Tasmiyaadka aada ugu tanabuha, yani isticmaalka aimada markay isticmaalayaan, lianna xukun baa ka dhalanaya, xukun baa ka dhalanaya marka marfuuc la yihahdo, marka musnad la yidhaahdo, marka mutasil la yihahdo, marka munqatic la yihahdo iyo wixii la midka ah. Walam yarow muxadisiin ma arag an yadkhula almaqtuucu, maqtuuc inuu soo galo mutasil, oo dee tanaafur baa ka dhaxaynaya, waana maqtuuc. Qaci iyo wasli isuma iman karaan. Qacina waa wax la goynayo, waslina waa wax la xidhiidhinayo. Marka xoogaa tanaafur baa ka dhexeeya, marka uma isticmaalaan hadal maqtuuca. Maqtuucuna wuunoo iman doonaa, mutasil kuma magacaabaan. Lakin waxaa laga yaba inay yihahdaan waa mutasilun marfuuc iyo mutasilun mawquuf, laakiin mutasilun maqtuuc ma isticmaalaan. Wuxuu yihi almawquuf: wasami bilmawquufi maa qasartahu. Wasami magacow yaa aalib alxadiidi bilmawquufi, mawquuf ku magacow, maa xadiid qasartahu aad ku gaabisay, bisaaxibin ay calaa saxaabiyin, saxaabi aad ku gaabisay, qowlan iyo ficil kuu doono waxaa noqdeen. Wasalta ay sanada, sanadka xidhiidhisayaa, aw qatactahu ama goysayaaba, siday doontaba ha noqotee. Halkan wuxuu ku tilmaamay mawquuf. Maxaa la yidhaahdaa mawquuf? Waxaad u bixisaa buu yidhi khabar kasta oo aad ku gaabiso, ku dhammaystirto saxaabi, bishardi inaanu xukmu rafci yeelan. Hadduu xukmu rafci yeesho marfuuc buu noqonayaa. Marka qeydkaasi waa inuu kula socdaa mar walba. Wasami magacow bilmawquufi ku magacow maa khabar qasartahu aada gaabisay, bisaaxibin ay calaa saxaabiyin aad ku gaabisay. Waxaad ku gaabinaysaa qowl ha noqdo uu saxaabigaas yidhi, ama ficil uu sameeyey ha noqdo, qariinana aanay jirin xukmi rafci siinaysa. Wasalta ay sanada, sanadka xidhiidhisaya, aw qatactahu ama goysaya, waa isku mid. Oo wuxuu noqonayaa haddaad xidhiidhisana mutasilun buu kuu noqonaya mawquufa, haddaad jartana wuxuu noqonayaa uun oo inqitaac ku jirana wuxuu noqonayaa mawquuf buu noqonayaa munqaic ah, mawquuf munqaica buu noqonayaa. Haddii uu xidhiidhsan yahayna Wuxuu noqonayaa mawquufun muttasil. Haddii uu xukmi rafci leeyahayna waxaaba uu ka guurayaayo musnad ayuu noqonayaa. Nacam. Wa bacdu ahli lfiqhi, fiqiga ehelkiisa qaar ka midi, samaahu waa ku magacaabay alathar, athar bay ku magacaabeen. Wuxuu yidhi bacdu alfuqahaa, waa bacdu alfuqahaa ashaaficiya weeye, sida shuraaxdu ay tilmaamaan, oo culimmada shaaficiyada qaar ka mida ayaa ku itlaaqay athar bay u bixiyeen, yacni wixii saxaabada ku gaar ah ee lagu gaabiyey athar bay u bixiyeen. Keligood maaha, culimo kale laftooda waa tilmaameenoo alimaam albayhaqi laftiisu kitaabkiisa Macrifatu Sunan walaathaar, sunankana marfuucaadku uga jeedaa, aathaartana wuxuu uga jeedaa mawquufaadka. Taxaawi baa la mida kitaabkiisa Sharxu Macaani Alaathaar oo isagu labadaba ku itlaaqay. Marka musdalaxa athar la yidhaahdo, haddii si gaara la ysaga sheego, keligii la sheego, waxaa lagu xambaarayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada hadalkoodaba waa lagu xambaari karaa. Haddii la raaciyo hadal kale sida assunan walaathaar, sunanka marfuucaadka lagu xambaaraya, aathaartana mawquufaadka. Marka waa iska isticmaalaad weeye. Khabar baa la mida isaguna. Culamada qaarkood oo kale qaydqaydo oo yidhahda xadiisku waa qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisa, waa marfuucaadka. Khabarkuna uu ka caamsan yahay oo xadiista nebiga iyo saxaabada wixii laga soo raro labadaba waa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yihi bacdu ahlulfiqhi sidaas ayay ku magacaabeen. Waxaa jira xadiis Khatiib Albaqdaadi raximah llah uu ku soo arooriyey kitaabkiisa Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaab asaamic, oo uu ka soo arooriyey nin la yidhaahdo Saalix ibnu Bayaan can Asad ibnu Saciid Alkuufi can Jacfar ibni Muxamed can abihi can jaddihi marfuucan, nabiga ay leeyihiin baa laga wariyey inuu yidhi: maa jaءa can illaahi fahuwa fariida, wax kastoo xagga alle ka yimaadaa waa fariida. Wamaa jaءa canii fahuwa xatmun, wax kastoo xaggayga ka yimaadaana waa xatmi iyo fariido oo wada socda. Wamaa jaءa can asxaabi, asxaabtayda wixii ka yimaadaana fahuwa sunna. Wamaa jaءa can atbaacihim, atbaacdooda wixii ka yimaadaana fahuwa atharun weeye. Wamaa jaءa can man duunahum fahuwa bidca. Ma ra'yukum fi hada alxadiid? Ka warrama xadiiskan. Ha matnigiisa markaa eegtaan asidaadaan naqdiya, ka warran, maxaa idinka muuqdaa? Ha cawi شلون؟ Yani isagoo kale laa yakhruj can mishkaati الnubuwa. Nacam, haye Cabdulghani, antum nuqaad alxadiid ya ikhwaan, nuqaadii xadiiskaati. Xadiiska nuqaadana waxaa lagu yaqaanaa xadiiska markay saa u milicsadaan ama sanadka saa u eegaan inay xukun ka gaadhaan iyagoo horeba usii gelinba. Cabdulghani, ayib, mawduuc buu eegyahay. Laa shak mithlu hada laa yasixu can rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Alfaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogyahay hadaladii fuqahada. Waxaad ku arki doontaan insha Allah kutub alcilal, culamada muxadisiinta oo axaadiista qaarkood hada laa yushbih axaadiid almuxadisiin, inama huwa min kalaami alfuqahaa. Taqsiimaadka iyo waxyaabahaasi laysa min camali lmuxadisiin. Saa daraaddeed xadiiskaasi waa xadiis mawduuca weeye. Waalmuttahamu fiihi waa ninka la Cabdiraxiim ibnu Xabiib Alfaryaabi, ninkaas oo culimada qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay muttaham yahay, matruuk yahay. Marka matruuk iyo mawduuc insha Allahu tacaala markay mawduuca ka warrama inoogu iman doonaa. Waxaa laga yaabaa raawiga darajadiisu iyadoo matruuk tahay haddana khabarka uu wariyaa inuu mawduuc noqday, isaga lagu tuhmay inuu wadciyey. Sababta oo ah mar haddaan cillo kale loo hayn, lafdigana lafdi Nebi Maxamed Sala allahu alay wasalam uu ku hadli karo aanu ahayn, cidda dhakada loo saaraya waa ninkaas dacfigiisu aadka u daran yahay. Wuxuu yidhi wain taqif, haddaad joogsato, bigayrihi, saxaabi gayrkii aad ku joogsato, qayid qayd tabar, waad barakoobaysaa waad barakoobaysaa oo nin khayr qaba ah baad noqonaysaaye sidaa yeel. Halkan wuxuu tilmaamayaa mar haddaan mawquuf kuu soo sheegay buu yidhi, oo aan ku idhi waa khabarka saxaabi lagu gaabiyo, kaasaa mawquuf la yidhaahdaa. Cid aan saxaabi ahayn oo ka sokaysa sida taabiciinta haddaad ku dul joojinayso kelmadda mawquufnimo aad doonayso inaad u isticmaasho, qeyd raaci oo waxaa tiraa mawquufun calaa Saciid ibni lmusayib, mawquufun cala Zuhriy, sidaa yeel buu yidhi. Oo hadal Saciid laga soo wariya ha iska odhanin waa mawquuf, waa kalad, isilaax ahaan waa kalad. Haddaad damacdase inaad tilmaamto inuu Saciid khabarkani ku joogo, qayd oo waxaad tidhahdaa mawquufun calaa Saciid. Sidaa haddaad yeesho baari baad noqonaysaayo waad barakoobaysaa. Wain taqif, haddaad joogsan, bigayrihi, saxaabi kayrkii aad ku joogsanayso, qayid qayd oo waxaa taha mawquufun calaa fulaan, tabar ay taskuu aw yazkuu camaluk, camalkaaguna waa barakoobayaa, waxaad noqonaysaa qof barakaysan. Almaqtuuc, maqtuuc kii la gooyey baa la yidhaahdaa, waa ism mafcuul oo min qataca ah. Almaqtuuc kii la gooyey. Wasami, magacow niyahow, waxaana lagu jamciyaa maqaaiic iyo maqaatic biihbaati ilyaai wa bixadfiha. Maqaaiic inaad tidhaahdo iyo maqaatic labaduba way kuu bannaantay. Wasami, magacow, bilmaqtuuci, maqtuuc ku magacow, qowla taabiciyi, taabici qowlkii, wa ficlahu, iyo taabici ficilkii, labadaba waxaad ku magacowdaa maqtuuc ku magacow. Goormaad ku magacaabaysaa? Goorta aanay joogin qariino rafci keensan karaysa, rafci inuu xadiiskani marfuuc yahay keensan karaysa, qariinadaasi markay meesha ka maran tahay maqtuuc ku magacow. Waqad dabahaanee ra'aa, waa arkay, kuma arkay Ibn Salaax leesh? Nacam, faxayثu jaءa alficlu wاldamiiru liwaaxidi waman lahu mastuuru kaqaala aw atlaqtu. Nacam. Waqad dabahaane ra'aa, waa arkay Ibnu Salaax, lishaaficiyi, Imaamu Shaafici buu u arkay, tacbiirahu, cabiritaanka uu cabirayey, bihi maqtuuca can ilmunqaici, munqaic uu ku cabirayey, yani badala can ilmunqaici. Qultu, waxaan idhi haddaanahay Ciraaqi, wa cagsuhu, istikhdaamkaa Shaafici cagsigiisu, isilaaxu lbardaci, imaamkii la odhan jiray Bardaci, Axmed ibnu Haaruun, isilaaxiisii weeye. Halkan markuu kuu qayday maqtuuc waxa la yidhaahdo ayuu wuxuu kuu sheegayaa laba istilaaxoo iska soo horjeeda. Horta munqaic, maqtuuc wuu kuu sheegay, munqaicna wuu kuu keeni doonaa. Maqtuuc iyo munqaic maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihin asal ahaan. Maqtuucuna mabaaxithulmatniguu ku saabsan yahay, munqaicuna waa mabaaxithu sanad weeye. Oo munqaic haddaad maqasho waxaad garanaysaa waxaa laga warramayaa inuu sanad yahay, oo waxaa la mida mursal, mucdal, mucallaq, waxaasoo dhan buu la baab yahay. Maqtuuc haddaad maqashaana waxaad fahmaysaa in waxaa laga warramayaa matni meel uu ku dhammaaday. Marka waxaa la walaal ah mawquuf, marfuuc iyo kuwaasay walaal yihiin. Haddaba mar hadday saa kale yihiin, waa sida isilaaxu ku istiqraaray. Waxaa la helay oo Ibnu Salaax uu sheegay alimaamu Shaafici raximahu llah inuu maqtuucii isilaaxu ku sugnaaday ee la yaqaanay Inuu isagu munqatic ku idlaaqi jiray, uu odhan jiray haadaa xadiisun munqaticun. Muxuu ga jeedaa? Ma sanadkiisaa go-an ba? May, yacni waa sanadkiisaa ku dhammaaday taabici, saasuu uga jeedaa. Yacni meel halkuu ka odhan lahaa maqtuuc ayuu munqatic iska isticmaali jiray. Marka taa waxaa lagu xambaaraya waa qabla istiqraari alisilaax, waa isilaax khaasoo intaan mustalaxaadku kala xadaysmin ayaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Laakiin hadalkaa waqad ra'aa lishaaficiyi tacbiirahu bihi can ilmunqaici waxaa laga fahmayaa inuu leeyahay Shaafici keliya unbaa isticmaalay. Arrinkuna sidaa ma aha, aimo badan baa isticmaalay oo waxaa ka mid a alimaam Atabaraani oo inkastoo mutaakhir uu ka ahaa, Daara Qutni baa la mida, Xumaydi baa la mida, Ibnulxasaar shiikhii la odhan jiray baa ka mida. Culimo badan baa isticmaashay oo maqtuuc iyagoo doonaya inay sheegaan munqatic iska yidhi. Haddaba wuxuu yidhi Ciraaqi oo ku daray taa cagsigeeda. Cagsigeeda waa sidee? Iyadoo la doonayo munqatic in la sheego, isnaad laga waramo, halkii munqatic laga odhan lahaa maqtuuc lagu itlaaqo, iyana waa la helay oo ayaa isticmaalay. Imaamkii la odhan jiray Axmed ibnu Haaruun Albardaci. Bardaci waa la yidhaahdaa, Bardiijina waa la yidhaahdaa, labadabana matnigu inoogu keeni doonaa. Halkan waad artaa Albardaci buu yidhi, mabaaxidta munkarkana uu inoogu keeni doonaayo iyo meelo kalebo wuxuu odhanayaa walmunkaru lfardu kada lbardiiji baa inoo iman doona. Marka waa isku mid, Bardiija iyo Bardaca waa laba magaalo oo waddankan Azerbaijan imika loo yaqaano waxa weeye ka mid ah, oo labada magaalaba ay ku yaalaan, Bardaca iyo Bardiija. Marka labadaba waa loo tiriya, labadabana shiikhu wuu deganaa. Marka wuxuu yihi qultu wacaksuhu isilaaxu lbardaci. Alimaam Albardaci Axmed ibnu Haaruun isilaaxiisa iyo sida uu isagu u isticmaalo ayaa ah cagsiga isilaaxa Imaam Shaafici. Laakiin isilaaxu de wuxuu ku istiqraaray musطalaxu munqaicuna in loo isticmaalo inqiaaca iyo kala go-naanta sanadka ku yimaada, maqtuucna loo isticmaalo matnigu meesha hadduu ku dhammaaday, haddii uu taabici yahay, ama qowlkiisa ha noqdo ama ficilkiisa ha noqdo. Wasami magacow bilmunqaici, magacow qowla taabiciyi, taabici qowlkii ku magacow, wa ficlahu, taabici ficilkii ku magacow. Waqad labahaane ra'aa Ibnu Salaax waa arkay lishaaficiyi buu arkay tacbiirahu cabiritaankiisa bihi maqtuuca uu ku cabirayo can ilmunqaici, munqaic bedelkii uu ku cabirayo. Qultu waxaan idhi wacagsuhu, taa cagsigeedu isilaaxu lbardaciyi, Bardaci isilaaxiisa weeye. Furuuc halkaasaynu ka qaadayna insha Allah bacda salaada. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.